Cilmi nafsiga waxa uu leeyahay dadka magacooda uu ka bilowdo xarafka L dareenkooda waa uu qoto dheer yahay, waxayna iska dhigaan kuwo macquul ah. Banaankooda wuxuu u muuqdaa mid degan oo deganaansho buuxda leh oo aan waxba dhibsan, laakiinse gudahooda fikirkooda ayaa aad u shaqaynaya. Waxay dadka cafiyaan in ka badan inta ay mudan yihiin, waxay dadka daryeelaan in ka badan inta ay u qalmaan, wayna iska tagaan markii ay dareemaan dhaawaca gudaha qalbigooda oo guwaya, kaasoo ka qoto dheer yahay inta ay dadka arkayaan. Aamusnaantooda ma ahan tabardaro, fogaantooda ma ahan qabow, jilicsanaantooduna ma ahan ceeb ee waa awoodooda qarsoon. Qofka magaciisa uu L ka bilaabo ma ahan qof caadi ah, wuxuu xambaarsan yahay dareen qoto dheer oo aan dadka badanaa arkin. Cilmi nafsigana waxa uu leeyahay dadkan ruuxdooda waa mid waayeel ah, laakiinse jir yar ayay ku jiraan. Waxay u qoslaan si weyn, waxay u muuqdaan kuwo iska jiil ah, waxay la mid yihiin kuwo aan waxba ka welwelin, laakiinse marka ay keligood noqdaan maskaxdooda ma istaagto. Dib ayay u fiirsadaan hadaladii shalay, waxayna isweydiiyaan: aad miyaan u hadal badanahay mise waan aamusnaan badanahay? Ma jecla dadkan in lagu arka tabardaro, waa kuwa dadka usoo muuqda marka loo baahdo, xitaa markaan qofna iyaga u muuqan. Waxay kuula qabsanayaan si dhaqsi leh, laakiinse haddii dhaawac badan loo geysto waxay si lama filaana kaaga goynayaan qalbigooda iyagoo aan hal eray oran. Waxay kaga duwan yihiin jiilkan waa weli waxa ay rumaysan yihiin daacadnimo, dadaal iyo weliba xiriir dhab ah, xitaa haddii ay joogaan adduun si degdeg ah dadka u bedelayo, qof walbana uu si fudud u bedelayo qofka kaleento. Midda ugu cabsida badanna waa marka qofka magaciisa uu ka bilaabmo L, go'aankiisa waa inuu joojiyo daryeelka. Haddii aad kala xanaaqdaano, ma murmaano, ma sharxaano, ma sugaano ee si tartiib ah ay iska kaa tagayaan iyaga oo aamusan.